بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala na waafajiyey bishan barakaysan ee Ramadaanka. Waxaanu joognaa magaalada Balligubadle. Maanta waa khamiis weeyaan, Ramadaankuna waa 14, waana maalintii insha Allahu tacaala aan ugu talagalnay inaan maaragtay soo gunaanudno cilaajkii iyo khayrkii iyo qur-aankii aanu muslimiinta ku saacidaynay. Aan ka warramo, waxaan soo waday muddo 10 sanaa meelo fara badan oo ka mid ah caalamka, ama Soomaaliya ama Somalilandna waan ka soo akhriyay qur-aanka. Waxaanu halkan ka wadnay ilaa iyo dhowr iyo toban maalmood ayaanu ka wadnay insha Allahu tacala cilaajka. Dad fara badan ayuu Ilaahay ku shaafiyey. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa qof walbo oo halkaa yimid oo ehlu tawxiida in Ilaahay qur-aankiisa ku shaafiyo, kuwa xanuunsanayana Ilaahay xanuunka ka qaado, kuwa shayaadiinta ku jirtana Ilaahay shayaadiinta ka saaro. Waxaan si gaara iyo si guudba u salaamayaa muslimiinta sooman meel walba ay caalamka ka joogaan. Waxaana leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo Allaha aad u afxaran tihiin jala jalaaluhu. Intaa kadib walaalayaal, saxaafadda qiimaha badan Horn Cable, Universal iyo dhammaan intaa ka soo qayb gashay barnaamijkan gunaanudka maanta khamiista ah, si gaaraan u salaamaynaa. Waxaanu ku salaamaynaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddaan intaa kadib ku soo noqdo, waxaan rabnay walaalayaal inaan walaalahayna qiimaha badan ee caalamkan naga eeganaya ama naga fiirsanaya inaan u soo bandhigno waxa aan ku shaqayno ama aan akhrino dadku walaalayaal, si xasadka ama maaragtay xiqdiga ama xumaanta ummadda muslimiinta ah gaarsiinaya kana farxinaya shaydaankan dadka aan ka ridayno ama qur-aanka aan ka saarayno, si dadku ay u ogaadaan waxaan hayno ama aan ummadda ku cilaajino ayaan ugu talagalnay inaan iyadana fursadda uga faa'iidaysano. Awalan walaalayaal, annagu ama aniga weeyaan qofka qur-aanka dadka saara, waxaan akhriyaa marka u horreysa aadaanka, ee kaasoo walaalayaal aanu diyaarinay isagoo qoraala. Awalan waxaan dadka saarnaa walaalayaal kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaana hoogay ama khasaaray qofka qof muslima oo qur-aan akhrinaya ku tilmaamay inuu yahay saaxir. Qofka markuu jaahil yahay waa loo cudurdaari karaa, waxaa la odhan karaa qofkani cilmi male amaba dee jahli baa u geeyey arrinkan ama aflagaadada. Laakiin qof muslima oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ummadda ka hogaaminaya, ummaddana ku leh sharaf iyo cizi, inuu qof muslima oo ummadda ku daweynaya qur-aan ku tilmaamo inuu yahay saaxir ama kaahin ama falalow, isagoon weliba u bareeray cayda iyo aflagaadada intaa leeg. Horeyna culummadii sharafta badnayd mahadnaq iyo khayr ayaan maaragtay u diray. Ma odhan anigu waxaa weeyaan qalad baan galay, waxaan ku jirana waa wada qalad, ma odhan. Aadanuhu wuu qaldamaa. Waxaanu ka codsannay culummadii khayrka badnayd inay nasaxaan, noo yimaadaan, waxa naga qaldanna ay maxaanku yidhahdaa noo toosiyaan. Haddii maaragtay dee qasab bini aadamka ma wada toosnaan karo, wixii naga qaldan bal inay noo yimaadaan ay noo hagaajiyaan. Marka weli cidna soo gaartay male, laakiin xaqiraad uu Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay in raggana aysan ragga xaqirin, oo laga yaabo inuu qofka qofka ka khayr badan yahay, qoomna uusan qoom xaqirin, inuu qoomka qoomka ka khayr badan yahay in laga yaabana Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay. Fariintan waxaan uga faa'iidaysanayaa Kan waa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii, waana akhrin doonaa inta aan akhriyo. Hadalladii waxaa ka mid ahaa shayga ma akhriyo qur-aan ninkan. Jaa'ifadii ugu yaabka badnayd ee carabkiisa ka soo dhacdayna waxaa ka mid ahaa halka qur-aanka lagu akhriyo weel weyn baa yaalla, maro cad baa saaran, waxaana ku xardhan xuruuf sixra ama hadalla jinniga lagu soo dejiyo. Waxaa jooga meeshan ragday qiyaastii 100 nin ka badan ama ku dhadhow 150 qofood una yimid in qur-aanka la saaro, horeyna loo saaray. Shaahidna kaa waa Ramadaan, way sooman yihiin. Waxaan meesha ku haynana caddayn doonaa. Waxaan leenahay sheekh, xasadnimo hadday halkaa ku gaarsiisay oo hadalkaasi xasadkaa yahay, dee Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisi wuxuu noo sheegay xasadka inuu cuno xasanaadka. Ha dhiman adoo bilaa xasanaada. Arrinkaana Ilaahay subxaana wa tacaala uga noqo. Been baad sheegtay, waadna gaftay, horeyna waan kuu cafinay, haddana waan ku cafin doonaa. Waxaana ku leenahay shaydaan baa kaa qaalib noqday, carabkaagana ku hadlay. Waxaa hadlayna adiga ma aha. Waxaana laga yaabaa in kuwa ka daran kuwan aad soo waddo. Marka iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa aad sheegi doonta Allaha kaa cafiyo. Annagu waan ku cafinaynaa haddaad berri nacayso iyo haddaad saa dambe nacayso iyo haddaad sanadka soo socdaba nacayso. Qofkana ma aha in maxaanku yidhahdayey qasab uu qofka la noqdo urur. Maanta adduunku waa iska urur. Annagu masaakiinta ducaadda ee tabliiqa ee digsiyadooda iska watay arlada mara ayaanu Ilaahay. Marka ma aha qofkani haddii aad ka weysay inuu adiga kugu garab noqon waayo ama ururkaaga noqon waayo, maaha inaad maaragtay dulmi qaawan ku soo qaado. Hadday arrintaa ku saabsan tahay middan ururadana, dee aniga insha Allahu tacaala waxaa weeye urur aan gooni u ahay ma jiro, daaciguna ma aha urur. Marka waxaan ku leeyahay taa hadday carada kaa keentayna dee Allah kaa cafiyo. Haddii ay tahay xumaan aad u qasaday ood ugu tala gashay inaad ummadda marin habaabiso ood ku qalado carabkaaga, ummaddana way garanaysaa, dadkuna waxaan qabanaya way og yihiin. Khaasatan dadka reer Somaliland waxay ugu xasuustaan reerkii Ilaahay dartii aan ugu gurmaday ee qur-aanka Ilahay aan ku akhriyey ee sixirka Ilaahay subxaana wa tacaala ka kashifay, iyagoo reerkaa loo haysto inay yihiin dad dunuub galay misena la shiiday, ayaa Ilaahay sababtayda wuxuu ku soo caddeeyey in dadkaa la sixray. Waxaana ka dhawaaqay sixir, inkastoo gadaashayna dee cadowgu uu ku soo laba noqday, culammana ay iga dambaysay cilaajka ee ragga cilaajka haysta ah, khayrna Allaha siiyay u dadaaleen, wax weyna Ilaahay subxana wa tacala ka soo saaray guryahoodii. Laakiin tilmaamtii ugu horraysay ninkii lahaa anigu ahaa. Taasay dadka reer Somaliland ama dadka guud ahaan igu xasuusanayaan. Waxaan rabaa inaan caddeeyo waxaan meesha ku hayo. Hadalkii ahaa ninkaan qur-aan ma akhriyo, waxaan akhriya maantaad arki doontaan. Meeshanna maradii uu sheegay sheekha iyo barkadii sheekha uu sheegay maantaa la doonaya in la arko. Cidda waxaan akhriya markhaatiga kaana halkan bay fadhisaa. Waxaan ku leeyahay sheekh, Allaha ku abuuray ka baq, ummaddana been ha u sheegin, waadna dhimanaysaa, qabri baa ku sugi doona. Adaan gaar ahaan kuula hadlayaa, waa Sheekh Barbaraawi. Ma ihin nin kugu duulaana, ma ihin nin ku caayaya, managa istaashada inaan ku caayo, khayr baana kaa daninayaa. Laakiin maanta waad sibibaqatay ama wiil waxa kuu soo sheego. Nin baa ka mid ahaa hadalladaa tiri waanu dhegaysannay. Waxaa tiri nin baa ka mid ahaa ragganna ka mida oo cilmiga falagga bartay ama sixirka cilmiga wax ka fahmay oo bartay. Meeshuu wuxuu ku soo arkay weel weyn oo marada dusha laga saaray oo cad, maro cad, weel cad oo weyn, maro cadna dusha ka saaran tahay, hadallaad sheegtay sixira ee ay ku xardhan yihiin. Markuu damca inuu soo duubana waa laga diiday. Horta weel cad hadduu noo yaalla maanta la arkaya, maro cad hadday noo taallana ummadda joogtaa sheegi doonta, haddaan qur-aan akhrinina ummaddaa sheegi doonta. Weliba markaad hadlayso waad caraysan tahay sheekh, waxaan kaa samaynaa ma garanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baq. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innii xaramtu nafsii dulman falaa tadaalamuu. Aniga nafteyda dulmiga waan ka xarimay, ha isdulminina, waan maaragtay addoommadaydi ha isdulminina. Arrintaa iyadaa sheeqow Ilaahay uga baq subxaanahu wa tacaala. Maaha inaan ku caraysanahay, maaha inaan ku caayayo.
Laakiin ummadda muslimiinta ah ee aan u hayno shaqadan qiimaha badan ee maanta cadowga uu halakeeyey, inaad maaragtay been u sheegto oo dulmi u bareerto, waxaa weeye xaquma lihid. Maanta haddaad jaahil tahay waan ku cudurdaari lahaa, laakiin nin caalima waxaan ugu cudurdaarana ma garanayo. Laakiin waxaan leeyahay xasidnima halkaa ku gaarsiisay, Ilaahayna dembigaaga ha dhaafo. Arrinkaana shaydaankii Nebi Aadam u nasteexeeyaa kuu nasteexeeye, Ilaahay u noqo sheekh. Arrinka intaasaan kuu soo farayaa. Waxaanu bilaabi doonnaa waxa aan dadka ku akhrino iyo waxa aan qabanno. Kani waa kitaabkii qur-aanka ahaa, waxaan ka diyaariyey kitaabka. Halkaas waa qoraal aan aniga diyaariyey ama aan qoray. Waxaan ugu talagalay owlaaddayda aniga iga dambaysa dhaxalkoodii, xitaa bac baan geliyey. Waxaan ugu talagalay inay ilmahayga iga dhaxlaan, shaqadan ummadda u qabtaan. Aayaatu shifaa alruqya tufidii Sheekh Cabdilxaq waa magacayga oo dhammaystiran weeyaan. Waxaan u diyaariyey owlaaddayda ee ama wiilasha aan dhalay ee toddobada ah inay shaqada ummadda u qabtaan. Waxaan ku bilaabay aayaatu shifaa, kitaabka qur-aanka ka soo minguuriyey. Suurat alfaatixa ayaa u horraysa. Waxaa weeyaan suurat altooba ayaa ku xigta walaalayaal. Aayadda labaad ayaan ka soo qoray iyadana. Yaa ayuha nnaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fii suduur. Iyadana walaalayaal suurat Yunis ayaan ka soo qoray sidaad arkaysaan. Wanunazilu min alqur'aan ayaa ku xigta, iyadana suurat lisra ayaan ka soo qoray. Midigteedaanan ku qoray. Sheekh, si fiican u fiiri. Waxaa tiri qur-aan ma akhriyo. Tani waa fartaydii, ha ayloobin inay tahay tani midaan qoray. Waa suuratul shucra. Sidaasoo kale Naxli baan ka soo qoray suuraddaana, ood garanaysaa, si fiican baadna u taqaanaa. Tanna Fusilad baan ka soo qoray. Walow jacalnaahu qur'aanan acjamiyan laqaaluu lowlaa Fusilad aayaatuhu acjamiyun wa carabiyun qul huwa liladiina. Waad garanaysaa, adaa iga cilmi badan. Hadduu kani sixir agtaada ka yahay, dee Ilaahay ha kuu naxariisto. Marka waa dhaxal aan u diyaariyey toddobada wiil ee Ilaahay i siiyey subxaanahu wa tacaala. Ayadahan waxaan ugu talagalay aayaatulmakri alruqya Sheekh Cabdilxaq. Waa dhaxal aan u diyaariyey owlaaddayda si aysan u baabi'in ayaan waraaqaha u geliyey. Waxaan u soo saaray ninka qur-aankan akhrinaya ku sheegay ama saaxir igu tilmaamay, Ilaahay ha ka cafiyo. Suurat Alacraaf, wamakarullah, waad garanaysaa. Wamakaruu wamakarullah, ayadaha sidaasaad u garanaysaa. Wallahu khayru lmaakiriin. Waxaa weeye Ala Cimraan weeyaan, Ala Cimraan weeyaan. Saasoo kale suuradda waa Acraaf, ayadana ayaddaasi waa suurat Alacraaf ayay ku jirtaa walaalayaal, waa 99 ayadda ah. Sidaasoo kale suurat Ibraahim ayaan ka soo qoray iyadana. Allahu mustacaan walaalayaal. Suurat Alnaxli ayadana iyadana ka soo qoray. Waxaan ugu talagalay shaydaanka maaridka ah ee ummadda dhibay ama kuwa suxarada ah inaan si gaara ugu weeraro. Waana qur-aanka kariimka. Waxaa laga yaabaa inaad wax ka soo saarto oo tiraa sidani ma bannaana, waanu kaa sugaynaa insha Allah. Marka tanna waa suuratulfaadir ayaan ka soo qoray iyadana. Tana waa suuratulnaxli, waana aayaadka aan ugu talagalay kuwa maakiriinta ah ee ummadda makray. Allaha inoo naxariisto walaalayaal. Oo aayaatulmakri weeyaan, waa suuratul Namli weeyaan iyadana. Tanna waa suuratul Namli ayadana sidaasoo kale, waa Namli ayadana sidaasoo kale, waa Kaafir weeyaan. Markaa sheekh, waxaad kuu roonayd oo horeyna aan ku yidhi ii kaalay oo isax, laakiin markan waa isi soo qaawisay adigoo dee dagaal u diyaara. Marka kula diriri maayo, laakiin imaadan arag. Bal kanna waxaad ka soo saarta aanu aragno. Waa suuratulnamli ayadana, waad garanaysaa qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waayahay, waa suurat Alacraaf iyadana sidaad og tahay. Kuwa aad waraysatay ee tiri Boosaasay joogaan iyagana dee waxay kuu sheegeen adaa garanaya, laakiin waxaan hayo waa waxan, waana qur-aanka kariimka Ilaahay subxaana wa tacaala ibaray iguna subxaana wa tacaala addoonsaday inaan addoommada Ilahay uga gargaaro. Waa suuratul Namli ayaan ayadahana ka soo qoray. Suuratu Namli weeyaan iyadana waka.
Marka kulli waa Qur'aan, aayaat alcadaab. Shaydaanka Ilaahay subxaana wa tacaala marka lagu aqriyo wuu gubanayaa, lagama sheekayn karo. Hadday sixir tahay caalamku ha arko, waa waasic la akrin karo weeyaan. Marka sheekh, waxaad nagu tilmaamtay saaxir, laakiin haddaanu nahay caalamkaa soo sheegi doonaa. Waayahay, mana aha inaan ku weeranayna, waxaanu ku tusaynaa waxaan hayno. Aayaatun idhaaru lxaq oo Qur-aanka un baan ka soo qoray, meel kale kama keenin. Huwa aladii baa u horraysa, waad arkaysaa. Fadcu llaha baa ku xigta, dhammaan waa Kaafir, ma arkaysaa? Kolley waxbaad ka soo saari doontaa, Allaha noo fududeey waxaad soo sheegi doonto, laakiin adoon caraysan, adoon caroonin soo hadal. Tanna waa naxli weeyaan, lama soo koobi karo. Sidaasaan u qornay, waa dhaxal aan ugu talagalnay owlaaddeenna inay ilmaha aan hadlin. Waa tadriib aan Qur-aan ka dhex samaynay, aayadna maaha, xadiisna maaha in maaragtay aayadahaasi si gooniga loo soo xulo, laakiin annagaa tadriibinay ee ummaddana ku anfacnay, Ilaahayna uu ku shaafiyey dad fara badan, isagaana ma hadda iskale. Ilmaha hadalkuu ku dhegay kuwanaan ku akrinaa si gaara, annagoon wax lacagana aanan weydiisan. Waxaana u badan ilmaha Yurub laga keenay ayaa u badan. Sidaasoo kale waad arkaysaa, kolley waxba kuu tilmaami maayo, waa dhaxal aan u diyaariya awlaaddayda. Ayad si fiican u fiir, waana Qur-aan weeyaan, maaha sixir, maaha sheekh. Meeshana sixir kuma yaallo, wa kalaamu rabbi alcaalamiin. Saa ula soco, iska sug walaal. Waayahay, ducooyinkan oo duco min alkitaabi wasunna weeyaan, iyagana Qur-aankaanu ka soo koobiyeynay, waa dhaxal aan u diyaarinay owlaaddeenna insha Allah. Kulli waa Qur-aanka aad arkayso. Haddaad sixir ku aragto soo sheeg. Faatixada ku horraysa, rabbanaa taqabal mina baa ku xigta, rabbanaa aatinaa fi dunya xasana ayaa ku xigta. Marka baaraka Allah sheekh, waxaanan meesha ku haynaa sixirna ma aha, bal awal YouTube-kaad naga aragtay kana soo saartay waxyaaba aad ku tilmaamtay inay qalad nagu tahay. Bal haddana YouTube-kaan soo gelin doonaa, caalamkana waa arki doonaa kuwan inay sixir yihiin iyo in kalena adaa jawaab lagaga fadhiya insha Allah.
Iska joojina.
Waayahay.
In yar Sheekh, inta yare biyahana kala keeno warbixisay dadka inay yihiin biyo cashar Qur'aan lagu akhriyo oo biyahan biyihii magaalada
Ken. Biyahani biyahani waa xareed weeyaan, Ilaahay baa keenay ruqyada biyaha in lagu tufaay.
biyo dadka lagu shubo.
Waxaa weeyaan walaalayaal, wax diintu ay diiday ma aha, cidda nas u haystana way soo sheegi kartaa. Annagu tadriib baan ku samaynay, amaba Qur-aanka markii lagu akhriyo lagu tufo, waxaa weeyaan la saydhiyo, waa Qur-aankii baa ku jira. Maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin baa laga helayaa, walaa yasiidu aalimiina ilaa khasaarana waa laga helayaa. Daalimkana wuu ku gubanayaa. Qofka Ilaahay Qur-aan ku sheegay muuminka uu ku tilmaamayna Ilaahay uu ku shaafinayaa. Sidaan in badanoo ka mid a aragnay, sidaasaan ugu akhrinaa. Halkani kuma jiro sixir, kuma jiro, waa biyo xareeda oo laga soo dhaamiyey baraagaha Balligubadle, iyagana Qur-aanka ayaan ku tufnaa. Sheikha hadalladiisii hore waxaa ka mid ahaa wuxuu ku tufaa suufka. Dee suufka afkayga ku aadan yahay, intaasoo qofana lama gaaro inaan afkayga keliya gaarsiiyo, laakiin niyad ayaan idhahdaa markaan Qur-aanka akhriyo. Markaa sheekh, waxaa weeyaan annagu waad nagu gaftay, raalli baanu ku nahay sidaa aad noogu gaftay, maxaa yeelay sabar ayaan maaragtay kaashanaynaa. Laakiin maanta waxaannu kuu soo caddaynay waxa aan haysanno. Ummadda muslimiinta ah ee aannu diinka Ilaahay saaxiibka ku nahay, waxaan u sheegayaa sheekhan khayrka badan ee caalimka ah, waxaa weeyaan wuxuu u bareeray dulmi ayuu u bareeray. Aniga shakhsiyaddayda cafis ayuu iga yahay, idinkana Ilaahay hortii waa cafiya. Limaada? Wuxuu ka cawday inaad u jawaabteen oo aad la hadashaan ayuu ka cawday. Ha la hadlina, hana u jawaabina. Qaybaha labaad uu keeni doonana Si walba u caytamo iga cafis weeyaan. Ummadda muslimiintana shaahid bay ka tahay waxaan hayo. Waxaanu samayn doonaa, ilan ma rumaysanayside, dad ayaanu Ramadaan ayagoo sooman kuu dhaarinaynaa inaana meesha sixir oolin, Qur'aan mooyaane wax kale aan lagu hayn, insha Allahu. Haddana waxaan bilaabayaa ruqyadii. Awalan ruqyada, walaalayaal, aadaanka ayaanu ku bilownaa, kaasoo ah iisoo qabo kitaabkii weynaa, kitaabka weyn may kaa ugu hooseeya. Awalan waxaanu ku bilownaa ruqyada, sidaad ogtihiin, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim ayaanu nidhaahnaa, kadibna bisikaanu ku xijinnaa aadaanka. Shaydaanka aadaanku uu necab yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu maaragtay u tiirinaa inuu Ilahay shaydaan ku burburiyo. Kadibna waxaan bilownaa asmaa ullahi alxusnaa inta Ilaahayna waafajiyo. Soo dhow. Waxaan ugu talagalnay dhaxalkii awlaaddeedaan ugu talagalay in ummadda ku anfacdu ka mid yahay. Waacuudu billahi min ashaytaan arajiim. Allahu akbar, Allahu akbar baa u horreysa sida caadada ah. Halkaa waxaa ku qoran eedaankii ayaa ku qoran. Aadaankii weeyaan isagana qaybta kale waa waxaa weeyaan aqinkii ayaanu isagana insha Allahu tacaala ku xijinnaa, amaba asmaa ullahi alxusnaa ayaan dhex gelinaa. Keen soo dhowe, ii sabra walaal, ii sabra. Waa suuratu alfaatixa. Keen walaal, ii qabo kaa, sii soo dhowe, saa igu soo dhowe. Waa kitaabka intaan akhriyo ayaa keen soo dhowe, intaan akhriyaa ku qoran. Suurat alfaatixa ayaa u horeysa. Iska fariiso. Suurat alfaatixa ayaa u horeysa, wataa sidaa bayaanka u qoran. Alxamdulillah, waa dhaxalaan ugu talagalay awlaadeyda. Thaaniyan suurat albaqara ayaa ku xigta. Kolley waxbaad ka soo saari doontaa. Waana waa buug aan aniga ku diyaariyey qur-aanka ilaa iyo intaa weeyaan. Waa aayaddaas ilaa aayaddaas ayaan akhriyaa inta Ilaahay waafajiyo. Kadibna badiicu samaawaati baa ku xigta. Fain aaminuu ayaanu sidaasoo kale, fain aamanuu ayaanu sidaasoo kale sii akhrinaa. Walaalayaal, Ilaahay ha idin dhowro dhammaantiin. Wa ilaahukum ilaahun waaxid baa ku xigta. Wuxuu yidhi shiiku ma akhriya ninkan qur'aan, inta aan akhriyana maantaad ogaan doonta. Iyadana waa suurat albaqara. Ma soo koobi karno, laakiin qayb baanu kaa tusi doonaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ayaa ku xigta. Sidaasoo kale iyadana waa suurat albaqara. Sheekh, si aad og tahay ama aad ummadda cilmigaaga ugu maaragtay ugu sheegto, iyadana waa sidaa weeyaan. Allahu laa ilaha illaa huwa. Malaha adugu sixir baad u taqaanaa qur-aanka. Ilaahay ha ku dhowro. Marka sidaa ula soco. Ilaahay subxaana wa tacaala laa ikraaha fi diin ayaanu sidaas u akrinaa. Dhammaanna waa qur-aan weeyaan. Halkaa ka eego, kulli waa qur-aan. Waana intaan akhriyo ayaan ugu talagalay ummadda. Hadday tani tahay sixir, haddee dadkaa ka jawaabi doona insha Allahu. Sixir waxu sheeg, sixir waa ka daraya tirada Soomaalida. Waxaasoo dhani waa qur-aankii. Aakhirkana waxaan ku soo gabagabaynaa. Fariista walaalayaal, in yar fariista walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Waxaan ku soo gabagabaynaa acuudu bikalimaatillahi taamaati. Saasoo kale aayada axaadiista nabiga ka soo aroortay ee ruqyada ayaanu akhrinaa ducada ugu dambaysa. Marka salligaas ayaanu ku soo gabagabaynaa, salliga ayaan ku soo gabagabaynaa.
Waa dhammays jawaabtii soo qaad.
Haddana qur-aankii baanu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Marka xasadka ha loo sheego waxaa halka ku hayna insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الصلاة خير من النوم، الصلاة خير من النوم. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يقول الله عز وجل: ولله أسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. إلهي awoodda badan wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waxaa ii sugnaaday magacyo susuban, igu barya buu leeyahay. Ilahay igu barya, Ilaahay baan waxaan ugu bishaaraynayaa walaalahayga qiimaha badan ee reer Somaliland inaan maanta dhagax dhigi doono xaruntii weyneyd cilaajka oon ugu talagalnay inaan ku dabiibno dadka muslimiinta ah. Qof kasta oo muslimana oo ummadda anfacayana waxaan kusoo dhawaynaynaa gacan furan. Shiika waxaa ka mid ah hadalladiisii hore, keligay baan ahay, waa ku keli noqday buu yidhi. Waa run, shaqada waa hadda maanta waa igu keliyey. Waxaan doonayaa inaad igala soo qayb gasho walaal, ii timaado, ummadda ila caawiso. Inta xanuunsanna xanuunka Allah ka qaado. Hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa, cid kasta oo muslima ee wax iga sheegtay ama maalin i xamatay, Ilaahay hortii baan u cafiyey. Kuway xaman doonana waan cafiyey, kuway caayi doonana waan cafiyey. Arrinkan uguma talagelin inaan ku jaa'ifeeyo Sheekh Barbaraawi, laakiin isagaa mutay. Waan hadlay, waan ammaanay, waxaan u sheegay inuu culammadeedu yahay, niyad baan ku hadlay. Waxaan islaa waxaan ka codsan u yimaado oo isaxo wixii aan ku qaldanahay. Anigu ismalihii qalad baad ku dhex jirtaa, wixii jahli aan ku qaldanay isagaan doonayey inuu iga saxo. Ma samaynine, si bareer ah oo xumaan ah oo ay ku jirto aflagaadiya cay iyo qof muslim waxa loo quurin ayuu ii quuray. Waxaan soo bandhigay waxaan qabto iyo shaqadayda. Waxaan qaldayna naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan saxayna Ilaahay baan ugu dhowaaday. Sheekh Barbaraawi, shaqadani ummaddu way kaa sugaysaa, aakhirana waa la isweydiin doonaa. Ummaddan maanta shaydaanka guryaha uu ku xidhay. Marka adiga adinka culammadii mar labaad iyo mar saddexaadba ummadda waxay doonaysaa Qur'aan Ilaahay hortii loo aqriyo. Weliba Ilaahay baa igo cafis baa naga tahay aniga. Marka arlo la isku dulmiyo ma joogo, sharci baa jira iyo nidaam hogaamiye dadka halkan ku dhaqan. Waxaan leeyahay anigu waayo cafi ninka maaragtay sheekha ee saa u bareeray beenta intaa leeg ama dulmiga intaa leeg u bareeray, intaanu muslimiina ayaa ku markhaati gelinaya. Waxaan kuu dhaarinayaa Sheekh Barbaraawi, dad baan kuu dhaarinaya inaanan saaxirahayna kuugu dhaarinaya, inaanan meesha sixir ku hayna kuugu dhaarinaya, Qur-aankaa tiri ma akriyana inaan akhriyo kuugu dhaarinaya. Ilaan ma aaminaysid, carabkayga ma aaminaysid. Marka sheekh, fariintan aday kugu socotaa. Hada kalaamu rabbilcaalamiin. Halkani waxaa soo istaagay Mustafa, Ilaahay ka raali noqdo, dembigiisana Allah dhaafo. Kani waa kitaabka Ilaahay munasalka ah. Inaanan meeshan Qur-aan inaan akhriyo saaki ummaddan aan ku tufay, saaxirna aan ahayn, ma u bareeri kartaa inaad gacanta geliso ku dhaarato? Sheekh Barbaraawi, ma maqlaysaa? Okaadii walaalayaal, sheekh ninkani ma garanayo, Ilaahay baa igo weligeena ma arag maanta ka hor. Ii qabo. Aaway Maalin Maxamed? Waa Maalin Maxamed is hadhow wuxuu leeyahay saaxiibkii baa dhaariyey buu leeyahay mogta. Hadhow anigu wuxuu leeyahay ninka dhaartay saaxiib baa dhaariyey oo laga aqbali maayo buu leeyahay. Marka nin culmaan u yeeraynaa. Macalin Maxamed, ma fadhiisan kartaa? Fadhiga ma oolan kartaa? Ninkiina ma fadhiisan kartaa? Waa fadhiisan kartaa. Fadhiisa, fadhiga ma oolan, fadhiga, fadhiga walaalaa kula hadlaya, fadhiiso. Ilaahay dembiga ha dhaafo, Allah ku naxariisto. Macalin Maxamed mee? Waa culamada ka sheeg nin mashaakila noogu yeera. Anigu sheekha agtiisa socdadaan ka ahay, marka ima aaminaye waa nin waayo.
Fadhiista haddaba.
Sheekh, adigu asal markaa halkan imanaysay ama meeshan Qur'aansaarka lagu hayo. Maxaad u timid oo ka soo dooratay?
Anigu waxaan u imid xanuun baan u imid.
Wuxuu yidhi xanuun baan u imid buu yidhi. Wuxuu ka mid yahay culammadu ka mid yahay ninkan. Ka warran qur-aankii aan kugu akhriyey, maxaad ka dareentay?
Anigu waan xanuunsanaa, cadow baa i hayey, xanuun baa i hayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sabab ooga dhigay sheekha Sheekh Cabdulxaq Xasan. Isagu caafimaad ma haynin, laakiin Allah ayaa igu soo dhiibay akhriskiisii iyo tufidiisii iyo kalaamu rabbulcaalamiin oo uu igu akhriyey muddo toddobaad ah, gelin hore iyo gelin dambaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu iga qaaday oo uu ii fududeeyey in xanuunkii i hayey iyo culayskii i saaraa in Allah uu iga dulqaaday subxaanahu wa tacaala, anigoo aaminsan, yaqiinsan, iimaankayguna uu yahay ashaafi huwa Allah, ka wax shaafiya, maaragtay cudurka keena, dawadana keena Allah inuu yahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunkii hayey uu iga dulqaaday, qur-aankiisana aan ku caafimaaday. Waxaan Ilaahay ooga rajaynayaa inuu Ilaahay ajri iyo xasanaad maaragtay uu siiyo. Waxa uu dadka u akhriyo ee maaragtay uu saaro qur-aankana waa kalaamu rabbulcaalamiin wey. Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam Allah waxa uu ku leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Rasuul Allah, maanaan ku soo dirin ilaa inaad naxariis u tahay, caafimaad u tahay, hanuun u tahay caalamiinta, mashaariq alardi wa maghaaribiha. Marka insha allahu biidnillaahi tacaala Ilaahay waxaan ooga baryayaa tufidda maaragtay ummadda uu hayo inuu Ilaahay maaragtay ajriga xasanaadka Allah uu saaro. Isagana waxaan u soo jeedinayaa yani ciddii maaragtay daleecaysay, annagu maanaan aqoonin, Ilaahay baa noo keenay subxaanahu wa tacaala. Waxaanu ku aragnay kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in ummadda uu saaray, inuu maaragtay uu Ilaahay dartii uu ugu dadaalay, har iyo habeen maaragtay uu akhrinayay ayaan maaragtay halkan aanu ka caddaynaynaa.
Sheekha maxaad ugu Sheekh Barbaraawi, maxaad ugu nasteexaynaysaa adaa culammadii ka mid ah?
Isug anaa Sheekh, adigoo mahadsan, sheekha waa la dhaliilay. Maadaama la dhaliilay, dadkaa dhaliisha u soo jeediyana waxay leeyihiin diinta islaamka dadka kuma dabiibayo oo sixir iyo waxyaabahaas u adeegsanaya. Adu markaa maxaad nasteexaan aad u diri lahaa?
Marka hore intaanan ka jawaabin su-aashaas, sheekha kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa 14-ka iyo 100-ka uu ku soo dejiyey aayaad ka mida waxaan ahayn horta anu kuma arag, igumuusan akhrin. Anigu macallin baan ahay, 15 sano ayaan kalaamu rabbulcaalamiin dadka aan barayey, ama aan loox oogu dhigo ama aan buug oogu dhigo. Marka aayaadka uu igu akhriyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii weeyaan, makhraati baanan ka ahay. Ciddii qur-aan taqaanana makhraati bay ka tahay. Wax kale oo maaragtay uu u sheegayna ummadda ama uu ku akhriyey oo shareecada islaamka ka soo horjeeda ama sunnaha rasuulka suuban sala allahu calayhi wasalam ma aanan ku arag. Haddii aan u soo noqdo maaragtay.
Ma jiraa muddadii aad ku sugnayd, maadaama 20 cisho muddo aad la sugnayd, yacni waxyaabo diinta ka baxsan oo aad odhan karayso Cabdixaaq waad ku aragtay?
Maya, maya, maya. Jawaabtu waa maya. Ilaahay baa i arka, Ilaahay baa ina wada arka. Inta aan la joogay ama akhriska maaragtay aniga khaas ahaan igu akhrinaya ama jamac ahaan, wax shareecada islaamka ka soo horjeeda oo maaragtay alkitaabu wasunna waladilla alcaqliya ku saabsan oo ka soo horjeeda kuma arag kamana maqal.
Waayahay sheekh, waayahay, Ilaah kuma karaameeyo. Nin kale wuxuu waxaan idhi yaa ku dhaaranaya kitaabka Ilaahay inaanan saaxir ahayn, dadkana qur-aanka ku akriyo? Mustafa u soo bareeray. Yaa ka jooga mashaayidii kale? Yaa ka jooga culimadii? Yaa ka jooga?
U dhib ninka.
Yaa culimadii ka jooga? Culimadii yaa ka jooga? Culimadii kale yaa ka jooga?
Annaga ku dhaaranayna inaad kitaab waxaan u duway.
Kaadi maya, wan kani waa kii aan akrinaynay sida lagu sheegay. Marka qabo, qabo, kala dhaari. Aamus, aamus. Magacaaga sheeg.
Magacaygu waa Sultaan Quraysh. Waxaan ku dhaaranayaa kitaabka Alle hortiisa in sheekhan Sheekh Cabdulxaq uu kalaamu rabbilcaalamiin dadka uu ku daweynayo, wax sixiroo meeshaa ku jiraana aanay jirin. Sheekh Berberaan waxaan leeyahay, sheekhow, dadka Somaliland ee la daweynaya ka mid tahay, kaa adigaa lagu daweeyey mar haddii aad sheekhii hal iyo habeen leedahay waa sixiroole. Haa, markaa waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay, waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya in sheekhaasi uu dadka kalaamu rabbilcaalamiin ku daweynayo, wax sixir leedhaana aanu jirin. Maradan cadiyo taayirkeena sheegayaana meesha ma yaallo. Gobolkii Hawd baan joognaaye noogu qaaday noo eega idinkuna. Assalaamu calaykum.
Laakiin wuxuu yidhi sheekhu, reer Sheekh Isxaaq way sixran yihiin. Arrinkaasi waa kuu keliga. Kitaabka Ilaahay baan ku dhaaranaya, anaa dhaaranaya inaanan odhan reer Sheekh Isxaaq way sixran yihiin. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi. Eeg, inaanan saaxir ahayn. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi. Eeg, dhegayso, waa Ramadaan weeyaan. Sheekh, waxaan ku dhaaranayaa inaanan halkan wax sixir ku shaqale ama jin ku shaqale weligay Allah inaanan arag kuna shaqaysan, dhaqan aanay ii ahayn ayaa igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tallaahiya. Sheekh, xisho, damiirkaagu ha shaqeeyo. Diin baad sheeganaysaa. Arrinka aad la timidna anigu beri baan ka ahay, anigu beri baan ka ahay, shaqana kuma lihi. Ilaahay baana igu og. Intaasaan insha Allahu taala uga baxay. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Ilaahu kaas, ilaahu kaa ummadda ku shaafi, ilaahu kaa ummadda ku shaafi, ilaahu kaa ummadda ku shaafi, ilaahu kaas. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kaasaan haynaa, sheekhaasaan ku shaqaynaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Alxamdulilah, alxamdulilah. Adeeriisu oo halkan aan qur'aan ku hayo, yaa Ilaahay kitaabkiisa ku hadlay oo aan dadka qur'aan ku akriyo sida Berberaawi igu sheegay inaan beri ka ahay, miyaad Ilaahay kitaabkiisa ku dhaaranaysaa? Okaadi markaa inta ku dhaaranaysa inaan ummaddaa qur'aanka ku akriyo oo aanan saaxir ahayn oo arrintaa beri ka ahay, kitaabka gacanta ha saare, soo saar. Naari naari keen adag ku qabo.
Markhaati baan kana Ilaahay hortiis. Ilaahay hortiisa markhaati ugana.
Inuu qur'aanka Ilaahay akriyo aan wax kale akriyo ayaa Ilaahay ku qabanba. Tani waa lacagtaan idinka aruuriyey. War miyaana idiin sadaqayn? Xoolihii miyaan idiin sadaqayn? Sidaa u ogow, qur-aankana waa lagu saaray, lacagtaadana indhoolaha adaa siiyey adiga. Ma fahamtay? Adigaa siiye, waa taan kaa qaada wayaan. Qabso hooyo, adigaa iskale. Waa $100. Soo ducee, indhahaagana Allah kuu soo celiyo. Adeer, magaca? Xaggee ka timid?
Ethiopia.
Etoobiya ka timid, maasha Allah. Goorma inta meesha?
Iskuulka anaka walaal mare.
Ilaa indhahaaga soo celi Rabbiyo. Ilaa adiga shaafiya. Ilaa dadkay laajliga ay u yimaadeen, ilaah way xanuunsanayaan. Ilaah adiga awooddaada. Ardayaddaa 10 sano iyadoo dhiganaysa duruusta ku ina beeshay, ilaah u soo celi Rabbiyo. Adeer, imise maalmood halka joogtaa?
Intaa joogo waan joogaa.
Maxaa dareentay? Ka waran caafimaadkeega? Maxaa dareemaysa? Bal ka warbixi qur-aankii, maxaad ka heshay?
Indhahayga marka hore dhan maahayn, in yarna iftiinka waan arkayaa, dadka maryahooda, kalarka waxa waan arkayaa, laakiin inuu nin yahay inuu naag yahay ma kala saari karo.
Haye, haye.
Marka laakiin markii qur-aanka lagu akhriyay fudayd badan baan dareemay, hurdo ma seexan jir. Imika waan seexdaa, alxamdulilah.
Ilaahay shaafiyo walaalayaal, Allah shaafiyo inantaa masaakiinta ee ardayadeeda iyadoo ah indhaheedii weysay, Ilaahay indhaheeda ha u soo celiyo. Waayahay adeer, annaga maxaan ku sixir baan kugu akrinay mise qur-aan baan kugu akrinay? Ilaahay baan kugu dhaarinay.
Ilaahay baa lagu dhaartay, qur-aan baa lagu akhriyay. Ilaahay wuxuu yidhi: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة.
Sheekh Barbaraawi, maxaad u faraysaa tilmaam, maadaama uu halkan ku tilmaamay in sixir lagu haya? Maxaad u sheegaysaa?
Waxaan leeyahay qofka muslimka lama dulmiya, ha dulmin, Ilaahay kuma dulmiyo. Dulankaada u fiirso oo ka toobadkeen walaalkaa weeyaan. Inama almu'miniina ikhwa baa layidhi, Ilaahay ka baq.
Waa lagula hadlay haddaad tahay nin wax garanaya, annagana waan kula hadalnay.
Ummaddii aanu halkan u fadhinay way kula hadleen. Kolley waad soo caytami doontaa, aad u soo badi aad, annagu waan ku cafinaynaa, iska caytan intana wax ka soo saar. Ii qabo adeer, waxaanu aruurinay lacag $5 oo dadka ka qaadnay. Aduna lacag baa lagaa qaaday.
Aan laygama qaadin, maalinta horeysa waa lay qabsay. Maxaa la wadaa? Maxaa u dhexaysa? Ma garanayna.
Maalintii horeysa lagaa qaaday, anigaa wax ku qabsaday. Waxaan ku yidhi, maxaa lacagta ku dhiibtay $5? Wax dhaqaalo lagu siiyey ma jirtay inta halkan joogtay?
Ya.
Wax dhaqaalaha lagu siiyey miyaa jiray?
Waxaa saliid fii sabiilillah waa laygu siiyey.
Waayo, iminkana $100 baa nasiib u yeelatay. Waxaa tahay qofkii labaad. Nala tiri sheekh, nala tiri Sheekh Barbaraawa, nala tiri, nala tiri. Kow, labo, saddex, afar, shan. Waad aruursataanoo goormaad dhiibtaan? Oo eeg, inantan waxay leedahay, dhegayso, dhegayso, maxaa tiri?